35 baan jiraa, 35 sanaan jiraa. Weli maan arag maciishada ma heerkaa gaadhay, weli maan arag doolarka heerkaa gaadhay, weli maan arag cadceedda maanta heerkaa gaadhay.
Wallaahi aad buu u sarreeyaa, 80% buu sarreeyaa kuleylka Hargeysa. Dee Berbero kale noqotay.
Kana mu arag, kana ma arag kulayl amba heer kul intaa gaadha.
Wallaahi waxaad moodaa dee inaan xeeb joogo oo kaleba, xeebtii Berbera.
Haa, wallaahi shakhsiyan ahaan way igu yeelatay oo anigaa cumaamadaba soo qaatay, kuleylka xamili waaye.
Kuleylkaasi oo roobka di'i doona, roobka di'i doona yunbaa saari kara iyo amar Ilaahay.
Somaliland ayaa muddooyinka u dambeeyey laga dareemayay isbeddelka cimilada iyo milic kuleylka. Halkan aan ku suganahay oo ah magaalada Hargeysa ayaa ayaamihii u dambeeyey waxaa la dareemayey isbeddel cimilo oo ku yimaaday jawiga magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ayaa maalimihii u dambeeyey milic kuleylkeegu waxauu la mid ahaa magaalooyinka xeebaha leh. Dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa ee u badan dadka ganacsatada ah ee bacdiyaalka ayaanu wax ka weydiinay bal isbeddelkan cimiladu inuu wax ku yeeshay ganacsigooga.
Axmed Aw Cali Maxamed baa la yidhahdaa. Wallaahi aad buu u sarreeyaa, 80% buu sarreeyaa kuleylka Hargeysa. Dee Berbero kale noqotay. Alxamdulilah, dee waa cimilada Ilaahay, jawigaa Ilaahay wadwado ee magaranaysaa bedelayo. Dee roobun bayna soo qabjin karaa insha Allah. Aad buu noogu yeeshay kolleyto, dee maadaamaanu nahay dadkii suuqa joogay bacad joog ahaa, saameyn badan buu nagu leeyahay. Waayo dee laamidaa dhinaceedaan iskaga ganacsanaa. Markaa haddana dee waa bihaa nimca wixii Ilaahay keenaaba. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maryam Isaaq Cali. Waxaan dumarka suuqa jooga ganacsatada ah. Wallaahi alcadiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dumarka waxaan muuska iibiya ku nool suuqa Sharacle. Wallaahi alxamdulilah rabbil caalamiin, horta Ilahay bay mahad u sugan tahay. Dalkayna waa nabad, aad baan u qurux badan nahay. Ilahay baa mahad ka gaar, Ilahay baa mahad u sugan tahay. Laakiin waxa weyn wallahi cimilada maanta joogta aad bay u kulushahay, aad bay u kulushahay. Maciishadana waa qaali. Ilahay wuu kuriya, doolarkiisa waa hawaduu marayaa. Wallahi dad yartay, dadkii dayartahay oo masaakiinta ahaa, dee maxabsatada ahay dhulka dee iskaga jirnay ama halka doolar ama labada doolar iyo waxay u tari jireen, maanta wallahi aad bay u dhiban yihiin. Maanta kuleelka Somaliland waa too fast, waayo Hargeysa iyo maanta iyo Berbere iyo ama Jabuuti oo kale la oran jiray, Allah ayaa xeeb weyn waa kuleel ayaa la oran jiray, laga soo xagaa baxi jiray. Maanta Hargeysa laga xagaa baxaya. Hargeysa maanta tan ka dhacaysa Jabuuti tii ka dhici jirtay way ka darantay.
Muusku iyo cadceeddu wax may siiran?
Mara waxid haa, waayo way dilaysaa imika cadceed. Imika maanta dalad baa u xirneed, dalad waxba ka tiri. Kii dalada aan maanta iibinayay dee waan daadiyey, wuu madoobaaday. Kan iminkaan soo saaray. Haye, ceshada aad bay kulushay cadceedda. Camba baygaa dhimanaya, in babayga baa dhimanaya, cambalafkii baa dhimanaya, muuskii baa dhimanaya, tamaandhada baa dhimanaysa, wax allaal macal hilibkii baa madoobaanaya. Haye, waayo waxaa dhacaya maanta waxaa Somaliland weligeed nolosheedaana ka dhici weyn inta aan jiro. 35 baan jiraa, 35 sanaan jiraa. Weli maan arag maciishada ma heerkaa gaadhay, weli maan arag doolarka heerkaa gaadhay, weli maan arag cadceedda maanta heerkaa gaadhay.
Magacaygu waa Jaamac Cumar Jaamac. Waxaan ahay tagsiile reer Hargeysa muddo ilaa iminka adigu ilaa 13 sana tagsiilaan ahaa. Niyow dee kuleelka sanadkan oo kalea 2024-ka ina soo maray oo kale iyo sanadkii ka horreeyey oo iska soo yar daba tarayey, maynaara kuleelada noocan. Hargeysina kuleelka sidana may lahaan jirin, ilaa kuleel xad dhaafa ayaa iminka jira. Mararka qaarkood dee ilaa iminka labadii cisho iminka ugu dambeysay, intii iidda ka dambeysay, kuleel saayida ayaynu dareennay. Waxaa jirta mararkaan meelaha jaamka ah magaalada dhexdeeda soconno oo kale, gaadiidkii iyo fooqyadan dee Hargeysa aadka u dhaadheer oo dee hawadii dee dibadda ka soo geli lahayd oo kale ay xitaa yaraato marka dee gaadiidkuna isku bataan. Wallaahi waxaad moodaa dee inaan xeeb joogo oo kaleba, xeebtii Berbera.
Axmed Xasan Ducaalaa la yidhaha. Wakhtiga kululaanaya, wakhtiga qaboobanaya, taas waa wax naga fogooyo oo ku xidhan xagga Ilaah. Laakiin waxa weeye taariikho kale ayaguna jira. Waa gubaynu ku jiraa imika oo eegayna guga. Hadduu roobku dib u dhaco, kaliil baa la yidhahdo, waxaa kululaada waddanka oo wakhtiguu di'i jiray uu dib uga dhaco. Markaa roobkii gu imanka muddo dhowr iyo tobana waa lagaga jiraa gu. Wakhtigaasoo kale hadduu roobku di'i waayo, kuleyl baa yimaada. Kuleylkaas wuxuu baxayaa marka roobdoo. Kuleylkaas oo roobka di'i doona, roobka di'i doona yunbaa saari kara iyo amar Ilaahay.
Magacaygu waa Awil Aadan Xasan, ku dhashay Hargeysa, jooga Hargeysa. Wallahi heebaana dee kumaanaa badnayn, laakiin sidaa heebaha markaanu gaadhno Jabuuti, Berbera, anuu Hargeysa jooga maanta dee Berbera aniga baan maqlayay. Saacad ma hayno aanu dee wax ku cabiro ama qiyaasta ku sheegno, laakiin caqliyan sidii aynu ku naqaanay Hargeysa kulkeeda way dhaaftay. May toddobaadkii waan joogay, sideedkii waan joogay, sagaashankii waan joogay, haddana adigoo inateedu si leeg waan joognaa.
Kana mu arag, kana ma arag kulayl amba heer kul intaa gaadha. Qiyaas ahaan intii aanu naqaana way dhaaftay. Ilaahay keena haynaga qaboojiyo.
Magacaygu Saadaq weeyaan walaal. Kuleylka Hargeysa jawigeedu maalmahan u dambeeyey waxaan dhahayay Ilaahay baa na soo qaboojin kara, kuleyl saayida weeyaan. Bedel haa, wallaahi aad baan uga dareemay. Marka maxaan dhahayay dad badanoo waxaa jira dee maxaan dhahay dadkii ganacsadayaasha qaar badanoo dee meelahan wax ku iibsada laamida agteeda oon haddana haysanin baaba jira, maxaan dhahay dallado qoraxdii marka ay saameynayso. Haa wallaahi shaqsiyan ahaan way igu yeelatay oo anigaa cumaamadaba soo qaatay, kuleylka xamili waaye. Marka wallaahi Ilaahayna soo qaboojiyaan lee walaal.
Hooda Maxamed Jaamac, telefishinka MMTV, Hargeysa.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.